Waxaa kusii jeedaa dalka Talyaaniga. Waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo.
Gabadhi walaasheen Xayaad Qurux waxay soo murugootaba ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fiisaday ku bixi lahayd iyo lacag $25,000 gaaraysa ayuu gacanta ka saaray.
Farxiyo Cabsiye dadka inta badan way dhegaystaan. Waxaa rabaa su-aalo badan ee ayada soo bandhigtay inaa ugu jawaabo.
Odaygan ila dhegeysta.
Haddaad tidhahda gabadhi ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa.
Sheekh Shawaarmaha
Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafo. Mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaa soo aragteen, gabadhi walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Birita sidaad u taqaanay, ugu dambeyntii fiisihii ay ku bixi lahayd ee dalka Talyaaniga ay ku tegi lahayd gacanta ayay ku dhigday. Maanta ayay eraboorka Muqdisho weliba ka duushay Xayaad. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii daawadeedii iyo waxyaabihii kale markii laga saaro, sida la sheegayo, xaqiiqa Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiinse 25,000 annaga aan u jeedno oo hadda muuqaalada aan idila wadaagi doono oo leefa ayaa gacanta laga saari doonaa Xayaad. Walaasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u dadaaliyey. Wallaahi waa in fara badan ay dhibaataysnayd gabadhan, walow dadka ay dhaleeceyn fara badan dowladda u jeedinayeen gabadha xanuunsan maa fiisii loo raadiyo. Xoogaha qorshihii waa dheeraaya la dhahay. Weliba qorsheheedu waxaa la dhahaa dad baa rabay inay ku hoos gambadaan oo iyaga wax raaca inta iska dhigaan meelaha Yurub iyo ay ku tagaan, laakiinse saasay taa waa suurtogeli weysay. Calaaya xaal, gabadha walaasheen oo maanta dhaqaaqday iyo marxaladeedii iyo lacagta la guddoonsiiyey muuqaaladeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale arrintii weli Farxiyo Cabsiye iyo maaragta doodii social mediaha weli way taagan tahay. Gabadhan Farxiyo Cabsiyaa Soomaalida dhan baa ku dhegan. Sababta loogu dhegan yahana maxay tahay? Sidoo kale Sawda Qaalib baraha bulshada way ku jirtaa, muuqaalana way soo gudbisaa. Carar qof bini aadan ku dhegan balna tuso. Soomaalidu wax ma fahmaan, ma ogtaha niyahow? Qoftan mabda waxay wadataa dimuqraati, dumarka inay dimuqraadi ka dhigdo, siday raqmaan u dhaqmaan, shareecada Islaamka laga tillaabsado. Hadda mabda iyada qoftan lagu haystaa waxay tahay, waxay taagan tahay dumarka diyadoodu meelay nus ku tahay amba 50 ku tahay, bal keena daliil keena. Saasay taana arrinta daliilo fara badanaa la tusay, waa laga dhaadhiciyay, weli sidii ay taagan tahay. Dumar iyada saas ku taageersanaaba sii jiraba oo go'aankeeda ku taagan. Weli xasaradeedii iyo buuqeed iyo social media haystay iyo dadyowga ku dhegana muuqaaladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin muuqaalka, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaa nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxiib koto kunugu tuur. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan muuqaalada kale iyo qaracda aan u gudbin iyo dooda, walaasheen Xayaad Birita ama Xayaad Qurux maanta eraboorka Aadan Cadde International ayay ka dhooftay, weliba iyadoo fiisaheedii Talyaaniga ay ku gelilaheed wadato, lacagna gacanta laga saaraya. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaa maanta joognaa aeroboortka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaad Saxdiid oo horteena joogto. Xayaad, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adoo caafimaad qabo.
Insha Allah.
Xayaad sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo. Waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugaha ku socdo. Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eeda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga. Waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25 kuna aan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda federaalka Soomaaliya ee bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aadaa ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahad idinka gaadho. Xayaad, waa kana eedo, iga guddoon. Nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkaa u mahad celinayaa maadakooda Ilaah iska leh, maanta labaad waxaa iska leh Mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa Maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato, insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, saa u jeedaan gabadhi walaasheena Xayaad Qurux, Ilaahay caafimaad taama soo siiyo. Walaasheen Xayaad Qurux, saad u jeedaan, ugu dambeyn airportkii Aadan Cadde International ayay ka dhooftay. Fiisii dalka Talyaaniga ay ku tegileed waa heshay. Weliba intaa waxaa usii dheer 9,000 oo isbitaalka waa laga shubay, saad maqlayseen, oo dowladda federaalka ayaa shubtay. Taa waxaa kuusii dheer lacag $25,000 ay maaragtay howlaheeda kale iyo danaheeda ay ku isticmaali doonta aanan daawada ahayn, gacantaa laga saaray. Dowladdu waa u dadaashay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kheyr Allaha siiyo. Walaasheen Xayaad Qurux final ugu dambeyntii waa baxday. Ilaahay caafimaad taamaha soo siiya ayaan leenahay, oo maaragtay qoftii iyadoo bashbash oo barwaaqaa dalkeeda Allah ku soo celiyo. Muuqaalka intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale muuqaalka weli social media haysto, sheekadan Farxiyo Cabsiye, sidaad wada ogtihiin weli social media ayay haysataa. Farxiyo Cabsiye sababta lagu hadalhaya waxay tahay qoftan waa qof in fara badan diinta durta ayaa laleeyahay. Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhan Sawda Qaalib maa la hadalhayo, maa la dhaleeceeyo, maa wax laga sheego? Dadyow kaloo fara badan oo social mediaha ku jiro oo dumara maa wax laga sheego? Maxaa iyada lagu haystaa? Howl dimuqraadiya wadaa qoftan, howl mashruuc gaaleeday wadaa, waa lasoo riixuyaa fuusadan dumarka. Laakiinse qaar baa fahmay oo sida gabadhan oo kale iyo gabadhan oo kale aad ujeedaan sheekada waa fahmeen. Bal alaa xaal horta mabda'a lagu haystay iyo waxay sheegtay aan isla daawano.
Muuqaalkan baa labadan beri aada iga soo horbaxaya. Waxaa igu kalifay inaan ka hadlo inay qolo munaafiqiina soo jarjareen iyo inaan arkay gabdho ku fidnoobay oo dhahaya: "Alla, Soomaalidu maxay dumarka dulmtay? Alla, maxaana la dulmay?" Arrimo noocaas oo kale. Bal horta muuqaalka ila daawo.
Magta laata ragga walaata dumarka Qur'aanka Kariimku ma xadidin, ma ka hadlin ma 100 baa mise waa 50 mise waa 20, Qur-aanku ma taaban.
Muuqaalkan waxaa soo jarjaray qolyihii munaafiqiinta ah ee hadalka culamada soo jarjari jiray, iyagoo kasoo goostay sheekha intuu kaga hadlaya markuu lahaa diyada qiimaheeda Qur-aanku ma uusan xadidin rag iyo dumarba, yacni wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, mag ama diya la dhiibo unbuu sheegay qofka kama loo dilo, iyo axaadiistii uu lahaa ma aragtay xadiis ku cad yacni dumarka inay 50 tahay gooni uma jiro. Laakiin way kasoo tageen inta dambe uu kaga hadlayay ijmaaci iyo qiyaaska iyo adiladii kale.
Masalada haddaan si kooban uga jawaabo, magta dumarka adilada shareecadu horta laba ma aha. Adilada siduu ka dhigay laba ma aha. Adilada shareecadu jumhuur ahlicilmi isla ogol yihiin waa afar: waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa.
Hadalka sheekha intaan idiin sii deynin, waxaan rabaa qiso yar oo ku cibro qaadataan oo arrintaa ku saabsanna idinla wadaago. Xadiis saxiixa oo Abu Hureyre laga warinayo iyo keyrkiis wuxuu nooga warramay qiso dhacday laba gabdhood oo reer Hudeyla inay isdagaaleen, oo midood midda kale dhagax caloosha uga dhufatay iyadoo xaamilo ahayd, ilmihiina uu dilmay. Riwaayaadka qaar say cadeynayaanna gabadhii xataa inay dhimatay. Waxaan uga socdaa ilmihii yaraa dilanka diyadiisina wuu xukumay, gabadhii dhimatana diyadeedii, wa qadaa bidiyati almar'ati cala alcaaqilati, gabadhii magteedana wuxuu ku xukumay tolkeed. Tolkii baa la yidhi gabadha magteeda bixiya. Haddaba waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa xadiiskaa ku cad gabar diyadeeda iyo magteeda in rasuulka oo nool la xukumay, laakiin xadiiska kuma cadda rasuulka qiimihii uu sheegay. Dabcan inay isla wada yaqaaneen baa laga yaabaa. Weliba waxaa laga wariyaa xataa Jaabir sidoo kale xadiiska waa laga wariyaa, Abu Hureyra waa laga wariyaa. Waxaa marka shaki lahayn marka inuu rasuulku sheegay ama ilaa dadka uu yiri gabadha magteeda bixiya, qasab magteeda u sheegay. Waan dabcan waana 50, haddee 100 tahay haddee 50 tahay, kolley wuu u sheegay. Waxaa marka rabnaa inaan isweydiino, saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maadaamay ogaayeen gabar magteeda la xukumay, ma kula tahay saxaabada Nebi Maxamed oo dhan inay gabadha magteeda rasuulka intay khilaafaan caleyhi salaatu wasalaam wixii uu sheegay wax ka duwan ay xukumi lahaayeen? Saxaabada Nebi Maxamed oo dhan ba waxay ku jimaaceen diyada gabadhu inay 50 tahay. Taasna waxay caddeen u tahay inay magta 50 tahay gabadha magteeda, ayagana ay rasuulka ka maqleen caleyhi salaatu wasalaam. Adilo kaloo qiyaaska iyo Qur-aankana waa loo daliishadaa. Adigoo og marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin", yani wa sunnati alkhulafaa araashidiin, sunnadayda ku dadaala iyo sunnada khulafada afar khulafadeeda raashidiinta ku yani dadaala. Iyadoo xadiiska Nabigu leeyahy: "Iqtaduu biladayni min bacdi Abubakar wa Cumar", labada iga dambaysa ku dayda, Abubakar iyo Cumar ku dayda. Cumar waqtigiisa xitaa gabar baa dhacday, diyada 50 buu xukumay. Saxaabadoo dhanna wax ka hadlay ma lahan. Waxaa rabaa marka hadalka sheekha inaa idin dhamaystiro, horta ila wadaagtaan. Waxay kaloo ka dhigeen diyadu inay tahay, yani daliilku inuu yahay kitaabka iyo sunnada bes, Qur-aanka iyo xadiiska bes, iyagoo iska indhatiray Qur-aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca iyo qiyaaskaba. Muuqaalka oo dhammaystiranna waxaa kasoo daawan doontaan halkaas. Ee marka hore bal daliilka koowaad ee loo daliishado magta dumarka inay 50 tahay, bal sheeqa warkiisa ila dhegeyso.
Masalada haddaan si kooban uga jawaabo, magta dumarka waxa khasisay qiyaaska waa u tegi doonaa culimmadu siday qabaan. Takhsiiskaasi uu qiyaasku saxiixayna waxaa ku tusay ijmaaca. Ijmaacuna bixaddi daatihi buu yahay daliil Sidaas daraaddeed masalada waxaa ku sugan ijmaac aan shaki ku jirin. Meelahu qalad ka galay bay ka mid tahay doctoorka. Ijmaacaan qeexi buu yidhi, markaasuu wuxuu u qeexay qaab aan weligeedba la maqalba. Ijmaaca masalada ku soo arooray waxaa soo guuriyey alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici qarnigii labaad buu ahaa. Wax khilaafsanoo ahlulcilmiga ah magta dumarku inay nis tahay ma ogi buu yidhi, horaan iyo hadda toona. Imaamu Shaafici goormaa? Qarnigii labaad yuu soo gaadhay, fuqahadii buu soo gaadhay, taabiciintii ka horraysay baa sidaa dhahaysa, saxaabadii baa masalada laga soo goorinayaa. Waxaa soo goorinaya ijmaaca isaga khayrkii, Ibnulmundir baa soo goorinaya, Ibnu Cabdilbar baa soo goorinaya, Ibnu Qudaamaa soo goorinaya, Ibnu Xazmi oo daahiriyadoo nimankii lagu yaqaanay inay masaa-ishan fatashaan oo inay ninna uga haybaysan, Ibnu Xazmi baa soo goorinaya, Ibnu Taymiya soo goorinaya, Qurtubi baa soo goorinaya, Ibnu Rushdi baa soo goorinaya, inay muslimiintu min cahdi saxaaba weligoodba inay isku raacsanaayeen a'immada mujtahidiintiihi inay magta dumarku nis tahay yay isku raaceen.
Daliilka labaadna waa qiyaaska saxiixa ah, waa qiyaaska saxiixa ah iyo ijmaaca, labadaas wey.
Ijmaacaasi marka haabitkaa baa masalada ku sugan. Cidda doodka ijmaacuna waa daliil, inuu daliil yahayna Qur-aankaa ku tusaya inuu ijmaacu daliil yahay. Ayib, wakhtigeeda haddii loo baahdaan caddayn doonaa ijmaacu inuu daliil yahay. Ayib, daliilka labaad ee ay culimmadu u daliishadeen magta dumarku inuu nus yahay waa qiyaaska wey. Alimaam Abu Cumar Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay: inamaa saarat diyatuha wallahu aclam cala alnisfi min diyati arajuli min ajli ana laha nisfu miiraathi alrajul wa shahaadatu imra'atayni bishahaadati arajul, wa hada inama huwa fi diyati alkhata. Waxay uga qiyaas qaateen culimmadu maadaama Qur-aanka ay ku soo aroortay dhaxalkeedu inuu nis yahay, markhaati furkeeduna uu nis yahay, taasaa waxay uga qiyaas qaateen magteeduna inuu nis yahay.
Farxiyo Cabsiye dadka inta badan way dhegeystaan. Waxaa rabaa su-aalo badan ee ayada soo bandhigtay inaa ugu jawaabo. Sidoo kale dumaroo dadka aad dhegeysanaysaan waxaa ka fiirisaan xagga diinta ma fahantee? Sidoo kale muuqaalkan waxaa laga yaabaa in liiga saaro. Haddii aad qof muslim tahay, waxaa ka codsanaya inaad dhamaysatid. Haddaa follow yahayn, follow dhaadid, like siisid, siina share garaysid. Gabdhaheena muslimiinta waxaa la rabaa dhaqmada reer galbeedka in lagu dhaqo oo aayaadka Ilaahay la beeniyo. Maanta reer waxaa maraynaa shaydaankan weyn kishkiga oo gaalnimadiisa cadeystay in la rume ee Farxiyo Cabsiye rumeyso, culimmada qaar ee kasoo horjeesato. Farxiyo waxay tiri: xaggee Qur-aanka kaga taalaa ragga inay 100 yihiin, dumarkana 50 yihiin? Ilaahay ma uusan dhihin, aayad Qur-aankuma dhihin raggu waa 100, dumarku waa 50, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlay dhaxalka iyo magta, maadaama masruufka iyo mas-uuliyadda ay ragga saaran tahay. Ilaahay subxaana watacaala siduu noo karaameeyey fiiri, suurad dhan oo noogu magacdaray Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaas, wardadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, rabbigiina, alladii kaasoo qalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal naf. Tan dhaxalkaa kuusoo hartay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmay, fii awlaadikum, wanaajinta ama barbaarinta caruurtiina, lidakari mithla xadda al unhayeyn, labku wuxuu leeyahay saami u dhigma laba dhidig. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aan iyo xigmadiisa in la fargashto waa qalad. Sidoo kale Yuhuudda iyo reer Bani Israa'iil ayaa waxaa lagu yaqaanaa dood inay ka keenaan aayaadka, sidoo kale nebiyadana ee la doodaan, ma fahante? Tan culimada kusoo hartay, culimada adiga keliya dhegeyso, ku dhaqan. Dembiga uu galaayo iyo wuxuu ku dhaqmaya acmaashiisa adi laguma weydiinayo. Xitaa walaalkaa hadduu gaal yahay, dembigiisa laguma weydiinayo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhaha: walaa taziru waasiratu wisra ukhra, qof dembigiisa qof kale ma qaadayo. Furiinkaa kuusoo haray, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu xalaaleeyey oo baneeyey oo haddana oo uga carab badan yahay ma jirto furiinka. Xijaabkaa kuusoo haray, waxaa la rabaa gabdhaheena inay isqaabiyaan, xijaab ka dhigtaan, dhaqamada reer galbeedka ay ku dhaqmaan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay maruu la hadlayo wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu, nebiga alow, qul, waxaa ku dhahdaa, liaswaajika, xaasaskaada, wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaai lmu'miniin, iyo haweenka mu'miniinta, yudniina, inay xirtaan, calayhina min jalaabiibihina, jalbaabada. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhaha: waqul lilmu'minaat, mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, Yaqdudna, inay aragooda, min absaarihina laabaan, wayaxfadna, ee ilaaliyaan ama ee dhowraan, furuujahunna, farjigooda, walaa yubdiina, inaysan muujinin, ziinatihina, quruxdooda, ilaa maa daahara minhaa, waxa muuqda meehe. Ma waxaad kasoo horjeesanaysaa aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleete sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam? Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam khudbada ugu dambeysa ujeedinayay wuxuu ka dardaarmay haweenka ka cabsada. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: khayrukum, waxaa u kheyr badan, khayrukum liahli, midka ehelkiisa u kheyr badan ayaa u kheyr badan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Ilaahayna kuwa diinta qalbigooda ku suga Allah naga dhigo, yaa Rab.
Odaygan ila dhegeysta.
Haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa.
Sheekh Shawaarmahan la dhegeysta.
Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Marka qofka iyada xilkii nafteeda loo dhiibi waayo in la yidhaha ummadoo dhan bay u talinaysaa, yacni waxa weeyaan sax ma aha. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imraa, Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ma liibaanayaan qoom iyo rag taladoodii ruux dumara uu dhiibtay. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqorro ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda, halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalin rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadhiba gabadha ay gurigeeda guntiisa ay joogtay ay ku sugan tahay ayay ka khayriyo iimaan iyo daaco iyo Alla kacabsi badantay.
Ilma adeerayaal, waxaan idin weydiiyo, nimankan Soomaaliyeed, shiikh iyo shariifba, in yar mooyaane diinta Islaamka wax kale kama barataan miyaa? Dumarka intooda uun la faray ama la yidhi uunbaa barataan? Anigu halkan aadiba maayo. Balqiisaa jirta iyo way xukumi jirta iyo rag bay amri jirta iyo Ilaahay baa ammaano iyo waxaasoo dhan aadi.
Way horta gabadha la leeyahay barkaas baa laga duubay oo maalmahan baraha bulshada haysatay. Horta waa gabadha noocaasa. Kelmadan sheekhuna Sheekh Xamadiid xafidahu Allahu tacaala, fadiilatu sheekh doctor, kelmadda waxaa laga soo jaray tafsiirkii markaa hadda uu sheekhu waday gabagabada ku dhow. Marka sheekhu markuu marayay aayatul xijaab ee kusoo aroortay fi suurati Axzaab, sheekhu markuu ka hadlayey ayaa shuruuddii xijaabka iyo arrimo badan buu sheekhu taxay. Marka sheekhu wuxuu kaga hadlay kelmadda dadyowga maanta diilaawayaasha ah ee xamlada iyo weerarka kuwa islaamku meelahay naga soo galayna ka mid tahay gabadha. Sheekhu mawduucuu ku dheeraaday, qaybtan bay markaa soo goosteen iyada iyo munaafiqiinta TikTok jooga ee mar walba sumcadilaya culimadeena iyo diinteena islaamka. Bal haddaba gabadha sheekha sida uga laalaada iyadoo mar kale hadlaysa oo culimmadii haddana duraysa. Wale culammadu markay qur-aanka akhrinayaan agsir bay leeyihiin oo way ku qaldamaan oo gafay ku leeyihiin oo amiirulmuuminiin bay idhahdaan, iyadoo saa u hadlaysa. Bal haddana isla dhegeysano, qosolkaa idinka dhawaan doona, Ilaahay cilmigiisu fara badana.
Anigu aniga idinku yidhi accent baan ku leeyahay Qur-aanka, sidooda iyaguba accent bay ku leeyihiin markay akhriyayaan, laakiin iyagu waxay iska dhigaan amiirul maaragtay Islaam, way qayliyaan moogta, markaasay iska dhigaan dad khatar ku ah. Inamaa jasaau aladiina yuxaribuuna Allahi wa rasuuluhu wayascawna fi lardi fasahaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw taqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafihim aw yunfihum min alardi, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati.
Waaye, bal gabadha noocaasa ka warama. Dad baa inoo ammaanayo waa mutacalimado barhkaas way soo wada, waxaa ka sheekeynaysaa dadka welibana TikTok jooga ee aanu dagaal kula jirno, aniga iyo rag badan oo walaalnahay, Allaha barakeeyo, bartan ka salaamay, Xasaniyo iyo rag lamida. Muxuu ahay qaabkay sameeya? Waa qaabka gabadhaas ay samayso. Sheekhu muxaadarada ama tafsiirka ama dersiga uu dhigayo waxaa laga soo goosanayaa qodob yaroo ka hadlaya maalan dumarkan ayuunbaa lasoo goynaya. Hadda muxaadaradu way fara badneed.
In badanoo dumarka lagu ammaanayaba ka buuxday, in badanoo dumarka la war xuquuqda ilaaliyaba ka buuxday. Ma soo qaadanaya, habarteed bay ka tahay habeenkii xalay miyuu soo noqonaya? Ma soo qaadanaya. Intayay isleeyihiin istictaaf, dadka waad ku beer laxawsan karaysaan, culamada waad ku sumcadili karaysaan, suuqooga waad ku xumayn kartaanoo Allah mustacaan, saaxada iyo suuqa waad ka saari kartaan. Intaa yaray isleeyihiin ayuunbay soo goosanayaan. Waa waxay munaafiqiintu TikTok ka wadaan, kelmad dhan yar laga soo goosto. Gabadha saa Qur-aanka u khaldaysa, sidaa Qur-aanka ugu ciyaaraysa, jahligeygu bartaa uu marayo ayaa doonaysa inay culimmadii saxdo. Soo musiibo maaha? Laakiin anigu waxaan la yaabo, waan isweydiiyey, idinkan waan isweydiinaya, dadka bartan ka taga ee dalkii hooye ka cararee dibadaha taga, horta maxay ugu soo laabtaan xagga diinta? Bal dadkaasoo maad aragtay horumar adduunyo, horumar caafimaad, horumar kale inagu soo celina miyaad aragtay? Waa maya. Waxay dib inoogu soo celiyaan gudaafadii reer Yurub intooda liidatay ee akhasta ah iyo dadkooga nolosha ka dhacay intay ka qaateen ee ah in diinta lala dagaalamo, islaamka la sumcadilo, islaamka la weeraro, mustashriqiintu ay nagu dhex faafiyeen. Waxaa intay soo urursadaan maxay dib inoogu soo celiyaan? Horta miyaan ummadeenu korinba? War qofkani dee haddaad wax saxaysa ma haddaad wax saxayso si asluub leh oo dheehan, matala war waxaas waa qalad, waxaasaa u daliila, kaasi waa qalad, kaasaa u daliila. Laakiin hadda sanay u wadaan dumarkan iyo raggan TikTok jooga ma aha sidii wax loo sixi jira, ma aha sixisna maahee, waa xamlo iyo weerar diinta lagu hayo.